Kulan habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ku wajahan magaalada Garowe. Lafta Gareen ayaa la tilmaamaya halkaasi inuu u gaarayo casuumaad uu ka helay madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni. Lafta Gareen iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamaya inay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo xilligani ku saabsan xaalka dalka, balse safarka Lafta Gareen ayaa la tilmaamaya in dhanka kale Villa Soomaaliya cabsi xoogan ay ka muujisay. Xoga xilligani soo baxay ayaa sheegaya in Lafta Gareen dowladda Imaaraadka Carabta ee muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu cadaadinaysay ku biiritaanka mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey safarkaasi iyo sidoo kale arrimo badan oo dowladda Soomaaliya isku dayda inay kaga baajiso safarka magaalada Garowe iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey arrintaasi waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo gaaray tacsida madaxweyne ku-xigeenkii ee maamulka Jubbaland in ay si weyn xilligan u siyaasadaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Luga dheer ayaana la tilmaamaya xilligan inay si weyn u siyaasadaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale laba jeer inay soo kala saartay qoraal, mar ay ku sheegtay madaxweyne ku-xigeen inuu ka ahaa Jubbaland iyo sidoo kale mar ay ku sheegeen inuu horay usoo noqday. Taa ayaana la tilmaamaya inay cambaareen iyo sidoo kale fashil xoogani kala kulantay dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale weliba qorshaani oo dhaleecayn xoogan ay kala kulantay dowladda Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku wajahaya magaalada Garowe. Wararka ayaa sheegaya in Cabdicasiis si weyn loo qorsheeyey gaaritaankiisa magaalada Garowe. Cabdicasiis ayaana la tilmaamaya xiriiro kala duwan oo uu la sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullahi Deni inay si weyn uga wada hadleen waxyaabo badan oo xasaasi ah. Waxaana la tilmaamaya in labada mas-uul ay si weyn isula meeldhigeen waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladda xilligani dalka iyo sidoo kale la tilmaamayo gaaritaankiisa magaalada Garowe inay si weyn xilligani uga shaqaysay dowladda Imaaraadka Carabta, sida xilligani xogaa kala duwan aynu helina ay sheegayaan. Imaaraadku muddooyinkii ugu dambeysay waxay dadaal badan ay ku bixinayeen midaynta mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay dagaal adag Imaaraadku xilligan la tilmaamay inay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Mucaaradka muddooyinkii ugu dambeysay waxay si weyn uga shaqeeyeen inay isu yimaadaan iyo sidoo kalena yeeshaan awood buuxda ay kula dagaalamaan dowladda Soomaaliya. Khilaafkii Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullahi Deni ayay si weyn ugu guuleysteen inay dhameeyaan, iyo sidoo kale labadaasi mas-uul xilligan inay isku meel kasoo joostaan iyo sidoo kale isku meel inay kasoo saaraan bayaan dhammaystiran. Dhanka kale Lafta Garan ayaa la tilmaamaya inuu ku biirayo mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya, sida xilligan xogaa ka imaanaya Baydhabo iyo sidoo kale xubnaha xilligan ka mid a Villa Soomaaliya ay xaqiijiyeen. Lafta Garan ayaana la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeysay inuu si weyn u dhaliishanaa siyaasadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa qaabka loo hogaaminaya dalka, dhaliilo xooggan oo u jeedinaya. Kadib waxaa la tilmaamayaa in la qorsheeyey Lafta Garan inuu xilligani si weyn u gaaro magaalada Garowe. Waxaana la tilmaamaya gaaritaankiisa Garowe dhanka kale dowladda Soomaaliya inay ka muujinayso cabsi iyo sidoo kale walal aad ula xidhiidha ee arrintaasi, iyadoona dhanka kale la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaale aad u badan inuu ka helayey dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale inuu ka dhiganayay saaxiibka koobaad. Taa ayaana xilligani lagu sifeynaya inay tahay midda keenaysa inay si weyn xilligan isugu soo dhawaadaan xubnaha mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Ayaana la tilmaamaya inay muuqato in maalimo bool furanaya iyo sidoo kale xubnihii daacadda u ahaa madaxweyne Xasan inay maalimo qaybi ka hor imaanayaan, inay ka biyadiidayaan iyo sidoo kale qaarkood inay xilligan u arkaan maadaama la gaaray kala guur iyo sidoo kale xilli siyaasadda Soomaaliya aanan xilligani si weyn looga wada shaqayn karin inay laga maarmaan noqotay inay si weyn ugu hor yimaadaan dowladda Soomaaliya. Arrimahan ayaana marka laisku soo xuriyo dadka sida weyn uga fallooda siyaasadda Soomaaliya waxay ku tilmaamayaan inay tahay midda maanta banaanka keenaysa in fashilka adag ee wajahayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale culisyada siyaasadeed ee xirka isku sii shirinayay xilligan ay noqdeen kuwa saameyn xooggan ay ka geysta gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamayaa inuu xilligani wajahayo culisyo kala duwan, maalmihii ugu dambeysana muujinayay arrimo badan iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo xilligani ka tagna gudaha Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha ee siyaasadda Soomaaliya si weyn uga faallooda iyagu waxay qabaan dad weyn oo la xiriirata in madaxweyne Xasan qab hogaamintiisa xilligani ay tahay mid liidata mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay tilmaamayaan inay muuqato inay saruursanayaan, walow la tilmaamayo madasha samata bixinta ee ku sugan magaalada Muqdisho in iyaga lagu dhaliilayo inay wada shaqayn uusan la yeesheen qaarkood dowladda Soomaaliya, balse Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la tilmaamaya inay hogaaminayaan mucaarad aad u xoogan oo la tilmaamayo inuu cabsi xoogan ka muujinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Mucaaradkaasi ayaana la tilmaamaya inay muuqato inay sii xoogeysanayaan saacadba saacadda ka dambeysa. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu ayaa sheegaya haddii Lafta Garan uu ka dhaqaaqo Villa Soomaaliya uuna ku biiro garabka mucaaradka xilligani Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe hogaaminayaan, inay noqonayso culays weyn oo ku imaanaya dowladda Soomaaliya, gaaraan madaxweyne Xasan. Arrimaha ayayna ku tilmaamayaan inay yihiin kuwa xilligan culayskooda wata iyo sidoo kale kuwa muujinaya.
Xaaladdu inay sii cuslaato muddooyinkii ugu dambeysana wax banaanka imaanayay dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka siyaasadeed ee sida weyn ee Villa Soomaaliya oo uga muujinaysa arrimahaasi. Marka la isku soo xoriyo dhammaanba tallaabooyinka xilligani muuqday iyo sidoo kale arrimaha xilligani soo kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa ayaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwo markaa si weyna loo fiiriyo xilligani xaqiijinaya kala guurka siyaasadeed inuu si weyn u saameeyey qaybo badan oo kamid ah saaxiibadii Madaxweyne Xasan, xubno badan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan 3dii sane ugu dambeeyey saaxiib wanaagsan ilaa ayaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqdaan inay si weyn uga xarig furanayaan madaxweynaha iyo sidoo kalena ku keenayaan arrimahaasi culeysyo aad u xooggan. Taa ayaana lagu tilmaamaya inay u muuqato dhabarjab siyaasadeed oo mar kale uu wajihi karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhabarjabka siyaasadeed ayaana lagu tilmaamaya inay tahay midda maanta banaanka usoo baxday. Lafta Garan waxaa laga tilmaamaya inuu yahay xubin aad muhiim u ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda Villa Soomaaliyana xilligan dhankeeda ahmiyad badan ugu fadhiyo. Haddii ay dhumiso marka waxaa lagu tilmaamaya inay tahay door weyn iyo sidoo kale arrin muuqata ee fashil ah villaduna ay si toos u wajahayso. Taa ayaana lagu macnaynaya inay tahay midda maanta cabsida badani inay muujiso Villa Soomaaliya si weyn ugu xambaaraysa arrimaha. Marka laisku soo xoriyo, qaar badan oo kamid ah shacab iyo sidoo kale siyaasiyiin intaba waxay ku tilmaamayaan inay tahay rajabeel iyo sidoo kale quus iyo sidoo kale midaan xilligani marnaba laga aamusi karin, indhaha laga qarsan karin, idina xilligani aysan si weyn u dafiri karin doorarka siyaasadeed ee culus ee madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku leeyahay siyaasadda jaangoynteeda gudaha Soomaaliya. Ka dhaqaaqidda Villa Soomaaliya marka waxaa lagu tilmaamaya inay tahay midda dhanka kale si weyn u xoojinaysa mucaaradada ay hogaaminayaan Saydani iyo sidoo kale Axmed Madoobe ee dhanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale xilligani mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka xilalka kala duwan ee kasoo qabtay ee mucaaradka oo iyagu dhammaantood lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ka biyadiidsan dhammaanba tallaabooyinka xilligani uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka oo xilligani murugsan ayaa la tilmaamaya dhanka kalena u muuqato mid ay si weyn uga sii daraysa. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya maadaama maalmihii ugu dambeysay war-saxaafadeedyo kala duwan ay soo saarayeen mucaaradka iyo sidoo kale madaxdii hore dalka iyo maamul goboleedyada intaba ay ka muuqanaysay maamul goboleedyada lagu gacan hatinayey qabsashada doorasho xilligani ay ka qabtaan deegaanadooda. Puntland iyo sidoo kale Jubbalandna war-saxaafadeed hore usoo saaran ay ku sheegeen inay laga marmaan noqonayso inay qabsadaan doorashooyin iyo sidoo kale doorashooyinkaasi inay yihiin kuwa xilligani loo baahaya ayaa la tilmaamaya inay xilligani u muuqato inay fursad weyn ka dhex arkayaan maamul goboleedyadii la joogay Villa Soomaaliya. Tani ayaa la tilmaamaya inay tahay midda xilligani ku xambaaraysa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen inuu ka dhaqaaqo villada, inuu ku biiro mucaaradka si uu qabsado doorashadaasi oo ay villadu si weyn uga soo horjeedo. Arrimaha marka qaar badan oo kamid ah dadka arrinta xilligani sida weyn isha ugu haya waxay ku tilmaamayaan inay tahay inuu ka dhex arkay door siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe haddii xilligani uu dhaqaaqo wax badan u suurtagelin kara, jaangoyn kara siyaasadiisa iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu ku dhaqaaqayo inay yihiin kuwa u fududeynaya tillaabooyin badan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn usii xogeysanayay maalinba maalinta ka dambeysa. Isku soo duub, xaaladdu dalka wuxuu gaaray kala guur xilligani. Madax iyo sidoo kale mucaarad intaba waxay u muuqanayaan nin walba inuu si weyn isagoo goonidiisa ugu dhaqaaqay kala guurka iyo sidoo kale xubno badan oo saaxiiba oo xilligani kala dhaqaaqaya. Waxaa lagu sifeynayaa inay tahay iska sunno siyaasadeed oo si weyn lagu yaqaano geyiga Soomaaliya. Qaar badan oo kamid ah madaxdii dalka soo hogaamisay ayaa la tilmaamaya inay u arkayaan arrimahan inaysan lahayn wax culayskooda leh. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, khilaafka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa si weyn u saameeyey xitaa tacsidii madaxda maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland Luga Dheere, Allah u naxariistay, uu ku geeriyooday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Taasi kala duwan oo dhammaanba siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoonyaanka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ay u direen dhammaanba ehelada uu ka baxay madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland ayaa madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya markii arrintaasi amaba geeridaasi lasoo sheegay bayaan ay qortay barta Villa Soomaaliyana lagu baahiyey waxaa lagu qoray markii hore madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland uu geeriyooday iyo sidoo kale tacsidoo lagu daray magacii sidaasina loo qoray. Balse waxaa la tilmaamayaa isla markiiba inay Villa Soomaaliya bedeshay, iyadoona mar kale ku qortay in madaxweyne ku-xigeenkii hore ay tiraahdo xilligani in Jubbaland maamul ka jiro. Qoraalkii hore uu ka muuqanaya, balse qoraalka dambe ay ku dafirayso in Jubbaland maamul ka jiro. Halkaa marka la fiiriyo, qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dhargaradka bulshada Soomaaliyeed si weyn ayay u cambaarayaan, waxayna ku tilmaameen tillaabo xilligani fashil mooye aan waxba soo dhaweyneyn. Qaabdhaqanka dowladda Soomaaliya si weyn ayay u dureen. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyana waxay ugu baaqeen in arrimahani marka si weyn loo fiiriyo ay u noqonayaan kuwa xilligani dhibaato iyo fashil mooyaane aan waxba badana soo kordhinayn, lagana maarmi karo, xilliganina aan noqon karin kuwa marka la fiiriyo xilligani si weyn wax badan lagu soo kordhin kara ee dowladnimada Soomaaliya. Tarna ay tahay xilligani fadeexad weyn oo villadu wajahday. Dowladdii federaalk ee Soomaaliya ee dalka guud ahaanba mas-uulka ka ahayd ayaa u dhaqanaysa xilligani si aan wanaagsanayn, cambaarayn xoganayeen arrintani kala kulantay. Marka si weyn loo fiiriyana ma ahan xilligani habdhaqan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee si weyn ugu wanaagsan iyo sidoo kale weliba hoggaankeeda. In badan oo ka mid ah dadka arrimahan sida weyne durba uga hadlayaan oo ku tilmaamay inay tahay arrin fadeexad iyo sidoo kale fashil xooggan ku ah dowladnimada Soomaaliya.
Halkii dalka lagu hogaaminayay dowladda dhexna inay sidaasi ugu tacsiidayso mas-uul Soomaaliyeed uu geeriyooday ee ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ayay ku tilmaamayaan inay tahay arrin fashila xilligan ina dib u dhac ku ah dowladnimada Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe xiisa.